Deni waxaan leeyahay, doorashaa ku timi, xoogna naguma qabsan. Maandhaydka maalintuu kaaga egyahay ama doorasho u diyaargarow ama kursiga banneen.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, mandate baa leedahay, madaxweynihii Puntland baa tahay, sharci baa lagugu doortay, sharci kaga deg bahasha. Doorasho khasab bay leedahay, wax jiraa ma jiraan. Doorasho nin iyo cod annagaa ogol, annagaa rabna, qof kasta oo reer Puntland raba, laakiin ku darsi noo cid yeeli kartaa ma jirto, hana isku dayin.
Salaan kadib, wuxuu ku saabsan yahay shirkan saxaafadeed arrin ka soo yeedhay jenaraalka booliska Muumin Madaxweyne, arrintaasoo aanu garan weynay wax kalifaya oo kalifi kara ama kicin kara xilligan iyada ah, isagoo ku hanjabay inuu ugu dhacayo siyaasiyiinta, ganacsatada, isimada, guryaha hantidoodana la wareegayo. Sidaynu wada ognahay, Puntland nabadgelyadeeda jenaraalka booliska ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Annagu waxaannu degannahay caasuumadda inta gobol ah oo Puntland tahayna subaxdii wuxuu ka qaataa riboor. Annaga cabtow cabtow eriyoonaya baa na dhaawaca, oogada iskala kaaya mara, gabdhihii baa la laayey. Habeen kasta daaqadaha xabad baa nooga soo gasha. Guriga aan degganahay daaqadiisa waxaa ku yaalla xabado tiro badan. Taliyo ku-xigeenka booliska Maxamuud Muuse Bile Fardafuul markaan baarnay arrintii, waxay noqotay ciidan boolisa iyo nin boolisa oo midna khamro gadayo, midna khamrada eryoonay. Waan ka gaabsannay annagoo booliiska ciibtiisa diidayna ayaan hawshaa ka gaabsaday. Dacwo kama samayn, gurigii la iima samayn, dadkii halista la geliyey wax lagama soo qaadin. Ma garan karo inuu arrintaa sameeyo, magaaladiina sidaa tahay, caasuumadda ahayd oo uu isagu mas-uuliyaddeeda guud iyo tan Puntlandba lahaa. Ma garan karo wax kalif kara khudbadda, ma garatay. Xagga siyaasiyiinta waxaa jira dhammaantood nin siyaasiya oo reer Puntland. Dowladda ayaa dimuqraadiyeed ku dhawaaqday, iyadaa tartan ku dhawaaqday. Adaa buuqa abuurta bay tiri gabar heestay, haddana diida bulaanka. Hadday dowladdu sidaa sheegtay, waxa weeye dadku waa inuu xornimo helo. Waa la shiri karaa, waa la tashan karaa, nin waliba sidii uu u tartami lahaa ayuu u tabaysanayaa. Deni waxaan leeyahay, doorashaa ku timi, xoogna naguma qabsan. Maandhaydka maalintuu kaaga egyahay ama doorasho u diyaargarow ama kursiga banneen.
Waxaan ka hadlayaa arrintii dhacday habeen hore oo xagga dowladda ka timi, ee jananka booliska oo aflagaadhada lahayd oo aflagaadhaynaya siyaasiyiin reer Puntland oo damac leh oo dalka u dhashay oo xaq leh oo tartami kara, hadlina kara, in la yidhaahdo guryahoodaa loogu tegayaa, waa la laynayaa, hantidoodaa lala wareegayaa, waa khalad. Waxaan kaloo cambaaraynayaa isimada siduu ula hadlay oo yidhi macaa isimada saasaan yeelayna. Ganacsatada waa dadka indhihiisii. Waxaan leeyahay jananka caayi mayno, xumayn mayno, laakiin arrintaasu shaqadaadii maaha, siyaasadna maaha. Bal haddaday shaqadaadu magaaladay taallaa. Xalay waa seexan weyne, waagaana ku baryo xabaddii fiidkii bilaabatay waagay kaah ku siisa, dad baa lagu laayay. Adeerow, haddaad amni wax ka qabanaysid, taamaa wax ka qabat. Taliyaha booliska saasaan leeyahay.
Salaan ka bacdi, saxaafadeedkaanu wuxa uu aanu u dhignay waxa weeye hadal ka soo yeeray Muumin Madaxweyne, jenaraalka ciidanka booliska xukumaha. Hadalkaas oo runtii aad iyo aad noo damqay, sababtoo ah isima ma dhaafin, Siyaasiyiin ma dhaafin, baayac mushtari ma dhaafin, wax shaqadiisiina maaha. Muumin madaxweyne waxaa leeyahay shaqadaada ha garan waayin. Nimankaasina dad Puntland waa reerreer, waa daar la dhoobay. Wallaahi bilaahi tallaahi baa nin isugu dayaa jirin nin gurigiina u dhaco. Waxaan leeyahay shaqadaada ha garan waayin, taa shaqadaadii maaha. Sargaalkuna siyaasad ma galo, boolis yaan laguu adeegsan. Shaqadaadu waa shaqo boolis. Amniga Puntlandna meeshu maraayo iyo magaalo madaxda waad og tahay, taa ku jeenso. Madaxweynaha waxaan leeyahay mandate baa leedahay, madaxweynihii Puntland baa tahay, sharci baa lagugu doortay, sharci kaga deg bahasha. Doorasho khasab bay leedahay, wax jiraa ma jiraan. Doorasho nin iyo coda annagaa ogol, annagaa rabna, qof kasta oo reer Puntland raba, laakiin ku darsi no cid yeeli kartaa ma jirto. Hana isku dayin, hana u adeegsanina. Muuminna waxaan leeyahay yaan lagu adeegsan xaafadaha. Ciddaad xaafaddiisa ku soo ordaysaa waa hebel iyo hebel iyo hebel, ma aha meel cidla ah. Ha wareerin, hana yayna bahashu ku wareerin, dhinacyada lagaaga xiro artificialka ah. Anigu saasaan ku leeyahay.
Hadalna muday oo la isweydiinayey laba habeen oo ahaa dhaar iyo hanjabaadi ku jidho, waxa aannu uga digaynaa jananka bilayska oo hadalkaa ku tiraabay. Waxaan uga digaynaa inuusan hawshaas gelin, inuusan dhaarta uu dhaartay oo istima leh oo siyaasi leh oo bacmushtar leh oo nabadoonna leh oo wax walba leh, hanjabaaddii ahayd gurigoodaan ugu dhacaynaa inaan ninna loogu dhici karin. Ninkii ugu dhacaana inuu ama asaga ama qabiilkii dakana u keenay. Waxaannu kaaga digaynaa hawshaas, hawshaadii maaha, hawshaa hawshaadii maaha. Boolisku wuxuu yahay waa naqaan, wuxuu ka shaqeeyana waa naqaan, nabadgelyadu ka shaqeeyaa. Ma aha inuu nin intuu wax u soo sheego dadka shacabkaa laayo ama ku durduriyo ama u dhaarto ama ismada u dhaarto ama dadkii awal Puntland soo dhistay yidhaahdo xoog baan ku marayaa. Ma aha, kumana mari karo. Puntland waxaa soo dhistay isimo iyo qabiilo oo ku soo tiiriya tacab beelay. Wiil maanta madaxweyne soo noqday iyo wiil maanta garaada la siiyey midna uma hanjabi karo, midna uma hanjabi karo. Waxaan ku leeyahnaa marka Muuminow, dad badanoo horgala waa arkayna, laakiin adiga horgal kugu malaymayn. Shaqada adigu alladoo booliska nabadgelyada magaala madaxda ka taagan oo habeen leyl cayaalka iyo isa seexanayn oo wiilasha yarka cabtowga ahi ay ku baayaqlaynayaan, taasaa waxqabad kaaga baahan.
Waxaan u sheegayaa marka hadalkaas uusan, waxaan u malaynaya inuusan ka fiirsan, dib ha uga fiirsado. Cid uu u dhici karaa iyo cid uu weerari karaa midna ma jiro. Nin walba waa xor, musharaxiintu waa xor, madaxweynuhu waa xor, doorashada waa oggol lahay. Ummadda reer Puntland nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda waa soo dhowaynaynaa. Dadkii degganaa baanu nahay meesha oo qabiilka ahaa oo reer Nugaaleed, reer keliya maanu ahin, ummad badanoo reer Nugaaleed aan isugu jirnaa. Hadalkaasi waana kiciyey, shacab kicin shacab baanu u aragnaa, ma garat. Waxaan idiin sheegayaa hadalkaasi inuusan hadal ku habboonahayn, waana ka danqannay. Cid loo hanjabi karaa oo shaati dawlad loo gashan karaana ma jirto. Waxaan u sheegayaa wixii shaqadiisa ahaabaa dayacan. Amniga magaalada habeenkii xabad baa ka dhacda. Markii la isweydiiyey waa cabtow, cabtowga annagu si kale aanu arag. Maalin dhaweed kuwaa waxay lahaayeen Jimcaala wuxuu ka soo baxay furinta ka soo baxay. Waxaasoo dhan waxaanu aragnaa in dad gaara laga leeyahay hawl oo hilba ceerin la saarayo oo waxaan jirin laga sheegayo brobogaado. Waxaa ma ogolin, difaaca dalkana waa ka qayb gallay, mana ogolin dacaayaddaa xun. Jimcaalaa soo baxay, Ciise Maxamuud baa soo baxay, reer Nugaaleed baa soo baxay, waxaa midna ma ogolin. Muumin waxaan leenahay yaan loo kaa adeegsan oo dadkaaga iyo ummaddaada yaan loo adeegsan.
Halkan waxaanu iskugu nimi, sida ragga horeba u sheegeen, hadalkii habeen hore ka soo baxay taliyaha booliska Puntland, amnigana u xilsaaran. Hadalkaasoo ahaa ganacsatada, isimada, dadweynaha, siyaasiyiin. Waxay noqotay kicin. Cid haatan dhib wadda oo intaa hadda la sheego waxgaradan annagu ma aanu maqal, isheeda iyo dhegtay midna ma qaban. Dalkuna hadda dagaal buu ku jiraa, meel buu u jiraa, meel la doorasho kaga jiraa, meel la dagaal buu kaga jiraa.
Dhammaan horta isimada waa salaamaynaa, 14-kii boqolka mar labaad waa salaamaynaa. Isinkuna wuxuu leeyahay duca iyo guddoon, dhaar iyo hanjabaad ma leh.
Shirxaafadeedkan waxaa kalifay oo khasbay hadal ka soo yeeray taliyaha booliska oo aan ahayn wax munaasaba ah ama wax wanaagsan ama wax shaqadiisa aan ahayn. Waxaan leeyahay marka taliyaha, waxaan leeyahay booliska, waxaasi shaqadaadii ma ahan. Sargaal baa tahay boolisa, booliskuna wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, waxaa shaqadaadii ma aha. Hadalkaa waxaan leeyahay gafka ah, meelka dhaca ah, broses ka bixi, si degdeg ah broses uga bixi oo sharaf leh. Aad u gaftay isimadaadii, ganacsatadaadii, siyaasiyiintaadii, ummadda reer Puntland meelay joogtaba. Ma ahan siyaasad, shaqul kuma lihid, amni baa shaqo ku leedahay, iyadaanu kaa suganaa, iyadaanu kaa rabnaa. Sidaasaan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay doorashooyinka qof iyo cod waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyeynanaa, kaararka waa qaadanay, waa u hambalyeynaa, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waa wax la isla wada ogol yahay. Qofku xor weeye, wax la isla wada ogol yahay, aan qori ahayn, xoog ahayn, boob ahayn, haddii al waa kuu roon yahay anaa iri aan ahayn, wixii la isla wada ogol yahay waa ogol, waa soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa.
Muumin shaqada loo dirsaday oo loo idmay oo loo doortay waa nabadgelyada Puntland. Hadduu isi yahay iyo hadduu ganacsi yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu habar yahay, amnigeeda inuu sugo isagaa laga rabaa. Ma aha inuu u hanjabo nin isagu ammaankeeda sugo, inuu u hanjabo yidhaahdo oo loo adeegsado waa qabanayaa, gurigaan ku dhacayaa. Dee shaqadiisii buu garan laayahay, waxa loo idmaday oo loo dhiibtay buuna garan laayahay. Walaal, marka haddaadan aqoon shaqada waa la bartaa. Ma aha adigu kaa isinka oo mucaaradka ah, ee siyaasiga oo mucaaradka ah iyo dadweynaha iyo madaxweynaha iyo waxoo dhan, adigu adaa kulli nabadgelyo ku saaran tahay. In cid kale aad garabka saadhid oo lagu adeegsanana waajibkaaga maaha, shaqadaadana maaha. Siyaasadna boolis shaqa kuma leh, mana gasho. Waa nabadgelyada dadweynaha uu ka mid yahay meeluu joogaba.
Arrimihii ka soo baxay taliyaha booliska ciidanka Puntland waxaa iiga muuqanaysay oo dadkan oo dhan uga muuqatay hadal aan munaasib ahayn. Wuxuu aflagaadheeyey oo hadalka suray aabbihii dalka oo ah isimada. Ereygaasi aad buu dadka u taabtay. Isimadu waa aabbihii dalka, wax inay wanaajiyaan maahee waxna ma bi'iyaan. Sidaa awgeed in uu yidhaahdo macaa isimo, macaakida, macaakida inaad tidhaahdid wax waajiba maaha. Isimada waa ka xaal marinaynaa, ducay leeyihiin, waa laga ducaystaa, hadalkaa ma mudna, weligood ma samayn, wax u eg maaha, iyada saasaan leh. Dadku mucaarad wuu noqon karaa, mu'ayidna wuu noqon karaa, ee qofka looma golaaftami karo. Marka waad og tahay xoog layskuma qabsan karo dalka, wax xoog la yidhaahdaa kama shaqeeyaan, meella kama shaqeeyaan. Dagaal hadduu dhaco dhib uunbaa korartee, xoog wax meel ay xoog laguma meella laguma gaaro.